Dhallinyarada tiifiyada ka hadlaysa waxaan leeyahay, qasdigaygu horta ma ahayn inaan u jawaabo ma ahayn. Marse hadday ka fursami weyday oo bulshada xanaf la kala dhex dhigaya, waxaan leeyahay, war walaalayaalow, inteenna badan wada dhalashada naga dhexayse, laga yaabaa dalka iyo dadkuba inay naga dhexaynin. Xaajadaad wadaani waa taa kowdhe. Aniguna waxaan leeyahay, nimankii naa guculada ordayo, waad yarayn doontaan guculada haddaynu isku nimaadno. War walaalow, tolnimo wax ka sarreeya ma jiraan. War dhallinyaradu waa xoogga isbeddelkeena. War horumarka aynu ka shaqayno, horumarka aynu ka shaqayno. Oo maanta maadaama xooggii ummadda aynu nahay, magaaladeenna caafimaadka, qashinka, bilicdeeda, wadooyinka. Maanta innagu waxaynu hayn kii ka hor iman lahaa wadooyinka la boobayo, waa tii la leeyahay la degayo, kaarfuuladii ama mataqaanaa aargooyinkii magaalada lagu wareegi lahaa baabuurta, isgoysyada afarta haad ahaa. Waynu ognahay waxa ku dhacay, waa la boobay. Kuwii maanta ka ololayn lahaa waar taasi way dhacdee, tan dambe iyay dhicin baynu ahayn. Kuwii bilicda dal iyo dibadba, qurbajoog iyo dadkeenna isku xidhi lahaa baynu ahayn. Horumarka kuweyna baadiyaha jira inaynu ka qayb qaadanahayn. Dhammaan intii tiifiyada ka hadlaysay weligay kumaan kaabayaasha dhaqaalaha iyagoo ka hadlaya ama infrastructure waxa la yidhaahdo ee bulshada isku xidha, halkaa iyo bak resourceka yaalla, halkaa iyo boon wixii naga hooseeya, Saylac badeeda dihan, Lughaya xanafteeda markaad docdeeda aad tagto, ninna kumaan adag. Alla Ilaahay, qabadi la qaybinayo waan ku arkay rag hunguri ka doonaya. War walaalayaalow, waxaynu leenahay waa dal iyo dad isku mida, meelaynu ku kala tegnaa ma jirtee. Xanafta iyo ka tega, haddii kale runtaanu isku sheegi doonaa, runta baa la isku sheegi doonaa. Markay ummad waxay ugu liidataa markay ummad maangaaba majaraha u qabtaan. War majaraha miyuuna maangaabkii noo qaban? Caqli fayo oo garashada qani ka ah aynu iskula nimaadno. Bulshada ninkii maalgelinayaa ee keenaya dalka resource waa in lagu hambaliyeeyaa, waa in lagu tixgeliyaa. Ganacsadaha laga iibiyey xaruntan power stationka markaan ku soo noqdana, waa ganacsado reer Awdala, waa nin Boorama ku dhashay, waa nin ka soo jeeda dadka gobonimada sameeyey tan iyo 1968-dii. Waa muddo nusqarniya, nusqarni nin hanti waxaa la yidhaha baadi kugu raagta, maxay ammaano kugu raagta xoolahaagaa la moodaa. Kowdhe, dee xoolihiisiima moodina. Muwaadinkaasi waa kaa guddigii qandaraasyada qaranku iibiyeene, ma hallays faquuqaad? Haddii tan power stationku xaaraantinimowdo, dee tan barasaabkuna xaaraan bay noqon, birmadkuna xaaraan bay noqon.